Amaa haddii markaa gabar kaloo dhakhtarada la heli karo oo cudurkan ay ka sheeganayso taqaana, dee ma bannaana nin inay aaddo. Gabadhu markaa nin ay aaddo ma bannaana. Laakiin xilliyadan dambe waxyaalaha soo badanaya waxaa weeye, haweenkii shuruudahaas maba fiirinayaan intooda badan. In yaroo Ilaahay u naxariistay mooye ma fiirinayana. Waxaa laga yaabaa gabadhan, gabdho badan oo dhakhaatiira iyadoo la heli karo ayaa waxaa laga yaabaa inay iska aadaan ninkii oo yidhaahaan marka ay aaminsan yihiin ninku mar walbaba waa ka oqoon badan yahay. Ninka fiirintiisii ilalmar'ati haweeney uu fiiriyo calaa sabcati adrubin, 7 qaybood ayuu ahaaday. Sharciga islaamku wuxuu mar walbaba xigmadiisa uu ku jideeyey qofka anshaxa iyo aadaabta iyo akhlaaqda inuu ilaashado. Walidaalika 7 qayboodaa sharcigu uu qeybiyey fiirinta ninka ragga ah haweeney uu fiirinayo. Nadarka shanaad, annadaru fiirin lilmudaawaati, liajli almudaawaati, daaweyn darteed in gabadhii loo fiirinayo. Waa dhakhtarkii doonayay gabadhii inuu daaweeyo. Fayajuusu, nadarkaas waa bannaan yahay. Dhakhtarkaas doonaya gabadha inuu daaweeyo waa bannaan yahay inuu fiiriyo ilalmawaadici, meelihii inuu ka fiiriyo ayaa bannaan, allatii mawaadicdaasoo yaxtaaju dhakhtarku uu u baahan yahay ilayha ilalmawaadici, meelahaas xaggooda meeshuu uga baahan yahay inuu ka daaweeyo wuu ka fiirin karaa. Yacni meel kastoo markaas duruufaha daawadu ay kallifayso inuu ka fiiriyo oo daawaduba ay kallifayso wuu ka fiirin karaa dhakhtarku gabadha markaas uu daaweynayo. Laakiin laba shardi, laba shardi dhakhtarku marka uu gabadha marka la leeyahay meel kasta oo duruufaha ay keenayaan inuu ka fiiriyo daawo ahaan oo daawadu ay la gasho wuu ka fiirin karaa marka la leeyahay, laba shardiyaa sharcigu u xiray. Xuduuru maxram, qof maxrama waa inuu meesha joogo oo gabadha maxramkeeda, qof gabadha maxramkeeda inuu meesha joogo waa shardi. Leanna waxaa weye khalwada waa xaaraan inuu asagoo qol isaga xirto gabadha, inuu qol isaga xirto waa daaweyn uu yidhaaho, oo marka uu yidhaaho waan daaweyno qolkaas wax la joogana aysan jirin, sharcigu ma oggola. Maxramkeedii waa inuu meesha joogo. Waxaa kaloo shardi ah wa faqdu dabiibatin tucaalijuha, gabar kaloo dhakhtarad ah oo daawadan ku filan cudurkanna taqaana waa in la waayo oo magaalada laga waayo. Amaa haddii markaa gabar kaloo dhakhtarada la heli karo oo cudurkan ay ka sheeganayso taqaana, dee ma bannaana nin inay aaddo. Gabadhu markaa nin ay aaddo ma bannaana. Laakiin xilliyadan dambe waxyaalaha soo badanaya waxaa weeye haweenkii shuruudahaas maba fiirinayaan intooda badan. In yaroo Ilaahay u naxariistay mooye ma fiirinayana. Waxaa laga yaabaa gabadhan, gabdho badan oo dhakhaatiira iyadoo la heli karo ayaa waxaa laga yaabaa inay iska aadaan ninkii oo yidhaahaan marka ay aaminsan yihiin ninku mar walbaba waa ka oqoon badan yahay, gabadha waa ka aqoon badan yahay, inay markaa ay markaa daruuro uga dhigtaan. Kam imisaa gabdho la arkay rag ka aqoon badan, gabdho ragga ka aqoon badan iyaga naftooda imisaa buuxa. Midda kale, iyaga miyaa cilmigan yaqaana oo isku miisaamay gabadhan iyo ninkan? Maadigaa cilmigan yaqaano oo isku miisaamay oo imtixaan ka qaaday si aad u ogaato ninkan inuu markaa ka darajo sarreeyo ama inuu ka aqoon badan yahay? Maadigaa miisaamay? Marka lama oggola marba haddii haweeney taqaana cudurkan magaaladaba laga heli karo, gabadhu ma aadi karto markaa cawradeeda ninka ajnabi oo dhakhtar ah uma geyn karto, haddiiba haweeney meesha ay joogto hawshan ku filan oo qaban karta hawshan oo kale. Waxaa kaloo shardiya haddii haweeneydaas xataa la waayo maxram inuu meesha joogo, iyadana waa shardi. Laakiin qol inuu isaga xirto oo wuxuu ku samaynaya aan la garanayn, wax markaa la joogana markaa khalwo, yacni khalwana meesha ay ka dhacdo, wax la joogana aysan jirin oo maxram ah, ma bannaana. Hadduu ka baqayo dhakhtarku, mararka qaar dhakhtarku waxyaalaha uu ku andacoodo waxaa ka mida wuxuu leeyahay gabadhan haddii ninkii maxramkaa qolka uu soo galo oo maalan qalliin lagu samaynayo oo laga yaabo meelaha gudaha hoose in laga qalayo oo riximkii oo kale ilmogaleenkii in laga qalayo ayaa dhici karta. Haddii marka ninkii maxramka ahaa la yidhaaho qolkii qalliinka lagu samaynaya ha soo galo, haddii la yidhaaho, dhakhaatiirta qaar waxay ku leeyihiin dee ninkan waxaa dhici karta markuu dhiiggan iyo carunkan iyo gabadhii hilibkeedii oo gacanta lala gelaya markuu arko, waxaa dhici karta in yacni uu ka qaalib noqdo duruufaha meesha taagan oo dhakhtarkiiba uu midida kula dhego oo qalabkii uu kula dhego oo markaa maskaxdiisiiba si kale ay noqoto, oo waxay leeyihin annaga nidaamka waa nala ku tababaray, dhiiggan daadanaya Isagoo dhiiggu qubmayo daadanaya inaan qofkii jirkiisii iyo hilibkiisii aan jiidno, annaga waxaan ku tababarannay. Laakiin dadkan shacabka ah ee caadiga ah oo barnaamijkan aan oqoonin mididii nagula dhegayaan. Waxaa dhici karta qofkii marka inay dhimatay kuleeyahay, oo meesha wadaado waxaad sheegaysa wax ka daran ama meesha ka dhacayo kuleeyahay. Maxram maxram inuu meesha joogaad sheegi mooye, dee ninka waxaa dhici karta in maskaxdiisu inta si kala noqoto, hooyadiisoo meeshan la soo jiidayo, maaragta hilibkeedii la jiidayo iyo xaaskiisa hilibkiisii la jiidayo. Waxaa dhici karta leeyihin in inta shucuurkii dareenkii iscelin waayo inuu dhakhtarkii mididii kula dhego, yidhaah war sii daa meeshan, maaragtaa halkan ha sii dhaafsiinin inuu yidhaah ee dhici kartay leeyihin. Saasoo kale ku andacoodaan. Taas marka waxyaalaha looga bixi karo waxaa ka mid a iyadoo sharcigiina la ilaalinayo, ilaa sharcigana waxaa weeye waa shardi xuduuru maxram, xuduuru maxram waa laga maarmaan. Waxaa taasoo kale marka lagu ilaalin karaa inuu qofku uu samaysto, ninka dhakhtarka ah inuu u sameeyo miraayad qofka maxramka ahi keligiis iyo dhakhtarku uu markaa kala soconayo miraayadda, oo hadhow hadduu dhakhtarka kula qabsan lahaana miraayaddaa uusan soo dhaafi karin, laakiin uu u jeedo waxa meesha ka dhacaya. Dhakhaatiirta qaarna way sameeyaan, dhakhaatiirta qaartanu masaladan sida si wanaagsan ugu baraarugay way sameeyaan, oo qol dhinacaasa laga soo gelinaa, miraayada u dhexeeya ninkan maxramka iyo maaragtaa dhakhtarka, miraayaddaasa u dhexeeya, miraayaddaas waxa meesha ka dhacaya maxramku waa u jeedaa marka. Laakiin haddii duruufuhu ay ka qaalib noqdaanna meeluu midida kula dhego ma hayo, ila meeshii waa ka xihan tahayba, meeshii waa ka xihan tahay. Marka nidaamkaasoo kale waa inay dhakhaatiirtu sameeyaan, nidaamka noocaasoo kale ah, si hawshiina ay u wadaan oo cilmigoodii markaa iyo nidaamkii si deggan gabadhii ay wax uga qabtaan, sharcigii qawaaniintiisii iyo qawaacidkiina loo ilaaliyo, qawaacidka sharcigana loo ilaaliyo.